Nin ayaa jiray, gabadh xun ayuu soo maray, wayna u yeedhatay, laakiin ma oga gabadhani sababta ay ugu yeedhanayso. Waxay ku tidhi, arrin kale ayay u sheegatay. Kaalay bay tidhi, sheekhow, guriga ii raac, dhibaato noocaaya i haysata, inuu Ilaahay faraj iiga kaa dhiga ayaa laga yaabaa. Run buu mooday, wuu raacay. Guriga waxa yaalla galaas khamraa, waxa yaalla ilmo yar, waxa joogta iyada. Laba mid kala dooro bay tidhi, sheekhow, laba mid kala dooro: ilmahaa yar inaad disho, galaaskaa khamradaa inaad cabto, aniga inaad ii timaaddo. Saddexdaa haddaad mid yeeli weydo, waan qayliyi, waxaanan odhanayaa ninkaasi gurigaygu igu haystay. Waxaana lagu odhan, gurigeega maxaad ka soo doontay? Gurigeega maxaan ku keenay ayaa lagu odhanoo eedda oo dhan adaa qaadan doona. Magacaaga ilaasho, qof sharaf labaa tahaye isdhowr. Saddexdan cidi kuma ogee, mid ahaan ii samee. Wuxuu yidhi, ma naftaasaan dilaa? Naf beri'a ayaan dilaa? Maya, way adag tahay buu yidhi, naf Ilaahay abuurtay inaan ka kaxeeyo adduunka, aakharana foodda ay i qabsato, ay tidhaahdo, yaa rabbi salhu bima qatala, Ilaahayo weydii muxuu igu dilay, Ilaahayo weydii muxuu igu dilay, inay i tidhaa ayaan ka baqayaa buu yidhi. Lagama yaabo buu yidhi naftaa inaan dilo. Zinadii ayuu eegay, wuxuu yidhi, ma adiga ayaan kuu tagaa? Ma xubinkaygii ayaan xaaraan ugu tagaa? Ma zinaan ku dhacaa? Ma nasabkii baan baabi'iyaa? Ma gabadh hooye ahayd oo sharaf lahayd ayaan sharaf la'aan ka dhigaa? Ma zina, ma umulkhaba, ma zinaan ku dhacaa? Maya buu yidhi, maya. Isagaa isgo'aaminaya. Maya buu yidhi, zinana laygama baranin, adduunka intaan ku noolahayna samayn kari maayo. Galaaskii khamrada ahaa buu sii eegay. Galaaskaa cab, isagaa kuugu fududay buu is yidhi. Galaaskii ayuu cabbay. Galaaskii markuu cabbay wuu sikhraamay. Markuu sikhraamay buu gabadhii kufsaday. Gabadhii markuu kufsaday ayuu kii yaraa ku soo cararoo kii yaraana waa dilay. Miyayna umulkhabaa'is ahayn? Miyayna hoyga gudaafadda ahayn? Waxaynu arkaynaa qofku hadduu khamriga barto in balaayo kalena uu yaqaan, wax kalena inuu sameeyo ayaad ogaanaysaa, ee wixiisu khamri uun inuuna ahayn. Waa ummulkhabaa'is. Ummaddeenna waxa ku dhacay nin la shirqoolay oo gabadhi ay shirqooshay oo magaalada Madiine ka dhacday. Waxay ku tidhi, qof baa iga xanuunsanayee, soo galo, qur'aan iigu akhri. Haye buu yidhi oo wuu soo raacay. Markuu soo raacay, albaab kaste uu soo galaba hoostay ka xidhaa, kuu soo galaba hoostay ka xidhaa. Addoonkeegiioo seef la taagan ayuu u tegey. Waxay ku tidhi, laba mid kala dooro: inaad aniga igu dhacdo iyo inaad khamrigaa cabto iyo in addoonkaagii uu ku dilo, labadaa mid kala dooro. Waayahay buu yidhi, aan fikiro, adaan ku dooranayaa buu yidhi, adiga ayaan ku dooranayaa. Wuxuu ogaaday hadduu khamriga ku dhaco, uu khamrigaa sameeyo, inuu iyadana ku dari, ninkaa kale addoonkaana ay gacmaha iskula tegayaan oo midkood la dili. Inay umulkhabaa'is tahay khamradu ayuu ogaaday. Wuxuu yidhi, iga daa buu yidhi khamrada, adigaan ku doortay, inaga daadi khamrada. Khamradii baa la daadiyey. Inaga kaxee inanka, adaan ku doortay. Haye bay tidhi oo run bay mooday. Suuliga aan galo ayuu yidhi, on isa soo diyaariyo. Suuligii ayuu galay, xaarkii ayuu isa soo mariyey. Wuxuu arkay dembigaa hadduu ku dhaco iyo inuu xaarkaa ismariyo inay uga fududahay xaarkaa inuu ismariyaa. Xaarkii ayuu isa soo mariyey, wuu ku soo subkaday, isagoo uraya ayuu yidhi, diyaar baan ahaye kaalay. Waa wax waalane albaabka ka fura bay tidhi. Waa wax waalane albaabka ka fura, hay dhaafee albaabka ka fura. Albaabkaa laga furay. Sidaa markuu gurigii uga baxay, meel alla meesha uu marayo udgoon ayaa qabsaday. Ilaahay ayaa adduunka ku abaaliyey markuu dembigii ka dheeraaday, xaarna uu ka doortay, Ilaahay inuu udgoon uga dhigo. Ilaahay ayaa adduunka ku abaaliyey. Walaalayaal, cuquubada koobaad.
Ee ay leedahay khamrigu ay yeelanaysaa waa ummulkhabaa'is inay tahay oo adduunka dembiye kalena aad samayso, kelidii adan ku egaanin. Waa awalu cuquuba oo khamriga laga helayo weeyi. Cuquubada labaad ee qofka khamriga cabba Ilaahay uu ku cuquubaynayo, 40 maalmood Ilaahay salaada ka aqbali maayo. Waxaynu ku garanaynaa xadiidkii Rasuulka salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh: "Alkhamru ummu lkhabaa'is", khamradu waa gudaafadda hooyadeed. "Faman sharibahaa lam tuqbal salaatuhu 40 yowman." Qofka cabbana 40 maalmood salaad lagama aqbalayo. Fain maata wahiya fii batnihi maata miitatan jaahiliya. Hadduu geeriyoodo iyadoo calooshiisa ku jirta, sidii jaahiliga ayuu u bakhtiyayaa ninkaa khamriilihiihi. Khaatuma xumaa lagu yaqaanaa khamriilaha, khaatuma xumaa lagu yaqaanaa khamriilaha intuu hagaagsana hadduuna Ilaahay u laabanin una Ilaahay u towba keenin. Waa qodobka labaad, inuu qofkaasi 40 maalmood aan laga aqbalaynin. Walaalayaal, dadka khamrada kaydsanaya, dadka soo iibsanaya, dadka taraagga dheer u gelaya, dadka bulshada nadiifta ah baraya, dadka dhulka Ilaahay islaaxiyey fasahaadinaya, dadka ubadka yaryar ee bilaa balwadda ah u geynaya, waxaynu leenahay: "Icmaluu maa shi'tum, innahu bimaa tacmaluuna basiir." Sameeya waxa aad doontiin, Allihii koonkan lahaana waa idin daawanayaaye. Sameeya waxaad doontiin, icmaluu maa shi'tum, innahu bimaa tacmaluuna basiir.